Qofku hadduu caqaa'iddiisa iyo diintiisu dhisantay ma lumo. Hadduu dhisan yahay ma lumo, waayo wuxuu rumaysan yahay inuu isagu Rabu samaawaat wuxuu sheegay hayo. Saxaabadii Nebi Maxamed falsafad may aqoon oo cilmi maadiya may aqoon oo saxaaraha Carbeed bay ku koreen, laakiin waxay caqiidaysteen inay sidaan Rabu samaawaati walardi kelmadiisii. Sidaa awgeed bay aadanaha inta kale waxay u arkayeen dad u baahan gacan qabasho ay gacan qabtaan, ama filosof ha ahaado ama boqor ha ahaado ama mid waxasta ha ahaadee. Waxay u arkayeen dad lunsan, dad indhala oo cid usha u qabata u baahan. Walidaalik baanay iyagu lumin, waayo caqiide dhabay haysteen. Materialku qiimo agtooda kama ahayn. Dadka hadday adduunku agtaada uu ku weynaado, kuwa qiimaha beelay baad ku biiraysa. Adduun waxay ka joogeen. Rabciy ibni Caamir baa waxaa la yidhaahdaa markii ay Bershiya furteen, Imaam Abulxasan Innadawi baa wuxuu soo naqlinayaa Bershiya markii la furtay, gurigii boqortooyada ee Madaa'in markii la galay, cunadii loogu tegay waxaa ka mid ahayd kimis si yaroo khafiifa loo sameeyey. Dabeetana qoladani dee waa kii saxaabadu Caaisha markii la weydiinaya la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam daqiiqdan la hufay ma cunay? Maba arag, shaandhadaba maanaan arag bay tidhi. Tan lagu sameeye lagu kala shaandheeyaba maanan aqoon bay tilmaamaysay. Markay meesha tageen manaadiil bay moodeen, wixii faraha la iska marinayay moodeen, waana cuno. Kimis bay isku dayayaan buu ley. Waa Abulxasan Inadawi ninka soo naqlinaya. Nimankaa khubuska meesha saaran moodaya mindiil faraha layska mariyaa ayaa haddana dowladdii dunida ugu xoogga badnayd carshigeedii dul fadhiya oo qabsanayay. Waayo Ilaahay bay rumaysnaayeen. Ilaahay markay dhab u rumeeyeenna nolosha adduunna wuu ugu gargaaray, ta aakhirana wuu ugu gargaari doonaa. Laakiin dadku hadduu ambado, hadduu dadku ambado oo uu diinta Ilaahay ka ambado, cidda uu dabagale soo hadhaysaa waa kuwa, waa brofesaradii ugu waaweynaayee joogay Oxford iyo Cambridge iyo jaamacaday ku faanayeen. Kuwaa lihi noloshu waa meaningless. Kaa nolosha meaningless u haysta haddaad Ilaahay dhaafsiisato, ila waa kaa warkiisa kaad Ilaahay dhaafsiisanaysaa. Kaa haddaad Ilaahay dhaafsiisato, aakhiriya adduunba waad cidhib beelaysaa. Tafaahada.